Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii shanaad 2020, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan iyo Gabdhufuud oo fadhigeedu u dhan yahay waxay u fadhiisatay kiis ciqaabeed dil ah oo loo geystay marxuum Egas Dhamme Axmed Cismaan Jaamac Ina Xaawo Maxamed iyo lakafakasho hub iyo gaadiid ayna geysteen eedeysanayaashan magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin: Dable Abshir Maxamuud Yuusuf Inan Luul Cabdulle Cabdi, 22 jir ah, ku dhashay Bacaadweyn, ka tirsan ururka saddexaad ee ciidanka Daraawiishta Puntland. Dable Daahir Muuse Cabdulle Xaaji Ina Faadumo Siciid, 28 jir ah, ku dhashay Duud Hooyo, ka tirsan ururka 21aad ee ciidanka Daraawiishta Puntland. Kormeelo labaad Nasiib Jaamac Aadan Muuse Ina Nuuro Faarax, 25 jir ah, ku dhashay Garoowe, ka tirsan ururka 21aad ciidanka Daraawiishta Puntland. Kormeero labaad Farxaan Cabdi Faarax Maxamed Ina Faadumo Sheekh Maxamuud, 25 jir ah, ku dhashay Buuhoodle, ka tirsan ururka 21aad ee ciidanka Daraawiishta Puntland. Dable Cabdirasaaq Cali Siciid Ciide Ina Xaliimo Faarax, 21 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan ururka 21aad ciidanka Daraawiishta Puntland. Dable Cabdiqani Siciid Cali Faarax Ina Caasho Cawid, 28 jir ah, ku dhashay Burco, ka tirsan ururka 21aad ciidanka Daraawiishta Puntland. Dable Maxamuud Cabdirasaaq Abshir Maxamed Ina Saynab Warsame, 25 jir ah, ku dhashay Mudug, ka tirsan ururka 21aad ciidanka Daraawiishta Puntland. Dable Maxamed Axmed Jaamac Xirsi Ina Nadiifo Cabdiraxmaan, 27 jir ah, ku dhashay Galdogob, ka tirsan ururka Daraawiishta urur 21aad ciidanka Daraawiishta Puntland. Dable Cabdinuur Saliid Salaad Faarax Nuur Ina Xaliimo Salaad, 26 jir ah, ku dhashay Jiriiban, ka tirsan ururka 21aad ciidanka Daraawiishta Puntland, kuwaasoo dhammaantood ku eedeysan yihiin qodobka 192, 195 farqadiisa labaad, qodobka 95, qodobka 151 farqadiisa labaad, qodobka 186, qodobka 158 xeerka ciidamada qalabka sida ee Puntland. Maxkamaddu markii ay ogaatay inay dhinacyadu u khuseeyo oo dhan ay u dhan yihiin sida uu qabo qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, guddoomiyuhu markuu akhriyey eedda eedeysanayaasha, waxay eedeysanayaasha weydiiyey eedda laydinku eedeynayo oo ah inaad disheen marxuumka Egas Dhamme Axmed Cismaan Jaamac Ina Xaawo Maxamed iyo in aad kala soo baxsateen gaari tigniko ah oo ay saaran yihiin qori dhishiika ah, saddex qori oo BKM ah, saddex qori oo AK ah iyo qori baasuuka ah, inaad kala soo baxsateen af furur. Ma gasheen mise ma gelin, mise dood sharciyeed baad ka leedihiin sida ku qoran qodobka 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed? Waxay ku jawaabeen: haa, annaga ayaa kala soo baxsanay af furur gaariga iyo qoryahaba. Waxaad guddoomiyuhu doodii koowaad siiyey xeerlaaliyaha oo kusoo oogay kiiska, suna akhriyey qodobada ay ku kala eedeysan yihiin. Waxaa kaloo uu guddoomiyuhu uu siiyey eedda labaad, hadalka dooda labaad, qareenka eedeysanayaasha oo isaguna akhriyey doodiisii difaaca dhinacyada uu u qareemayo. Waxa uu xeerlaaliyuhu akhriyey in ay yihiin dembi dhacay, eedeysanayaashuna ay yihiin kuwa dembiga geystay, kiiskuna uu yahay mid si dhammaystir ah loo wada galay, marxuumkase uu dilay nin gooni ah oo gaar ah, askari gaar ah, sida uu ku qoran galdacwadeedka ay soo gudbisay xafiiska baadhista ciidanka Daraawiishta iyo warqadda ku lifaaqan ee qiraalka garsoore hortiisa uu ku qirtay eedeysane Dable Abshir Maxamuud Yuusuf Inan Luul Cabdulle Cabdi, 22 jir ah, ku dhashay Bacaadweyn, ka tirsan ururka saddexaad ciidanka Daraawiishta, in uu leeyahay xabadda uu u dhintay marxuumku Egas Dhamme Axmed Cismaan Jaamac Ina Xaawo Maxamed oo uu ku qirtay maxkamadda horteeda mar labaad. Sidaa darteed waxa uu xeeraaliyuhu wuxuu guddoomiyuhu mar labaad siiyey hadalka qareenka oo inuu soo gebagabaysto xeeraalyaha. Xeeraaliyuhu wuxuu kusoo gebagabaystay mar haddii dembi dhacay, eedeysanuhuna yahay kii dembiga galay, eedeysanayaashuna ay qiraal ku yihiin in ay u wada dhan yihiin inay la soo baxsadeen hubkaas.
In loo mariyo shareecadda Islaamka eedeysanaha deysay dilka marxuumka, sideedda eedeysane ee kalena lagu xukumo 20 sano oo xadhiga. Waxa uu sidoo kale kusoo gebagabaystay qareenkii u doodayey eedeysanayaasha, qareen Axmed Salaad Maxamed, sida uu qabo qodobka 114 xeerka cabka ciqaabta Soomaaliyeed, in eedeysanaha dilay marxuumka Egas Dhamme Axmed Cismaan Jaamacina Xaawo Maxamed in ay maxkamaddu Abshir Dable Abshir Maxamuud Cabdi ina Luul Cabdulle Cabdi, 22 jir ah, oo dilay marxuum Egas Dhamme Axmed Cismaan Jaamac ina Xaawo Maxamed. Wuxuu qareenku ku soo gebagebeeyey in la mariyo shareecadda Islaamka, sideedda eedeysane ee kalena loo khafiifiyo, iyagoo aan u qalmin in lagu eedeeyo qodobada uu xeeraaliyuhu ku soo eegeeyey, laakiin ay u gufeen qodobka 505 amardiidda dowladeed. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhammaan doodii xeeraalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenka eedeysanaha, maxkamaddu markii ay akhrisatay dhammaan dukumentiyadii ku jiray dacwadeedka, maxkamaddu markii ay aragtay dallacatay qodobada lagu eedeysanayaasha, maxkamaddu markii ay dallacatay shareecadda Islaamka, maxkamaddu waxay ku xukuntay sidan soo socota eedeysanayaasha kale ah: Dable Abshir Maxamuud Cabdi ina Luul Cabdulle Cabdi, 22 jir ah, oo u geystay dil marxuum Egas Dhame Axmed Cismaan Jaamac ina Xaawo Maxamed, waxay maxkamaddu ku xukuntay sida ay qabto shareecadda Islaamka. Alle subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa ku yidhi: "Annafsu binnafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi waaludunu qisaasun waljuruuxu qisaasun", ilaa aakhir aaya. Sida kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Man qatala nafsan fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican", ilaa aakhir alaaya. Sida uu qabo qodobka xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, qodobka 195 farqadiisa labaad iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay gacan ku-dhiigle Abshir Maxamuud Cabdi inan Luul Cabdulle Cabdi, 22 jir ah, oo dilay marxuum Egas Dhamme Axmed Cismaan Jaamac ina Xaawo Maxamed dil toogashaah. Sidoo kale dable Daahir Muuse Cabdulle Xaaji ina Faadumo Siciid, 28 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidan ah. Kormeero labaad Nasiib Jaamac Aadan Muuse ina Nuuro Faarax, 25 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidan ah. Kormeero labaad Faarax Cabdi Faarax Maxamed ina Faadumo Sheekh Maxamuud, 25 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidan ah. Dable Cabdirasaaq Cali Siciid Ciise ina Xaliimo Faarax, 28 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidan ah. Dable Cabdiqani Siciid Cali Faarax ina Caasho Cawad, 28 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidan ah. Dable Maxamuud Cabdirasaaq Abshir ina Saynab Warsame, 25 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidan ah. Dable Maxamed Axmed Jaamac ina Nadiifo Cabdiraxmaan, 27 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidan ah. Dable Cabdinuur Salaad Faarax ina Xaliimo Salaad, 26 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidan ah. Waxaa taliyaha xabsiga dhexe gobolka Bari la farayaa inaad xabsiga ka hayso inta xukunkoodu ka dhaqangelayo, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 195 farqadiisa labaad, qodobka 95, qodobka 151 farqadiisa labaad, qodobka 186, qodobka 158 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo aayaadka Qur-aanka Kariimka ah ee shareecadda Islaamka. Fiiro gaara: waxaa ka furan bil 30 casho oo rafcaan ah. Waxaa qareenku ka qaatay, qareen Axmed Salaad Maxamed waxa uu ka qaatay rafcaan sideedda kale, sideedda eedeysane oo ku xukuman min 5ta sano. Wabilaahi towfiiq.